War degdeg ah: ciidanka xoogga dalka oo goordhow la wareegay magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xog faahfaahsan oo kasoo baxaysa xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab barqacad ka carara halkaasi, militariga Soomaaliya oo isku fidiyay magaaladaasi, iyo sidoo kale howlgallo qorsheysan oo ka socda aagaasi. Xogta ugu dambeysa howlgal guruf ballaaran oo ku bilowday argagixisada iyo ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka oo saacadii lasoo dhaafo loo diyaarinayay halgan culus oo ka rara argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar culus ayuu duldhiga ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Xogtii ugu dambeysa tallaabada u qaaday ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtaana qaybta falada nagu rabaad ku mahadsantahay daawasho la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka ee Macawisle loo yaqaano ayaa goordhow waxay xaqiijiyeen gacan ku-haynta magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii 15aad ayaa magaalada la qabtay muddo 2 sano gudahooda, waxaana dib ula wareegay ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka oo howlgal culus ka qaaday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo ka baxay magaalooyinka Wargaadh iyo sidoo kale Cadaanlexe ayaa la sheegay inay weerar culus ku ekeeyeen fariisin ay ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan ama kamid ah degmada ee Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamadu ay si rasmi ah ula wareegeen kadib markii argagixisada ay ka carareen. Barqacad ayay ka dirsan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyada ururka argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana saraakiil iyo sidoo kale la wardiyo kala duwan oo xilkas ay noo xaqiijiyeen in magaalada si rasmi ah isugu fidiyaan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka. Imikana waxaa lasoo werinayaa inay howlgallo ka wadaan qeybo kamid a magaaladaasi, miino baaris iyo sidoo kale raadgoobka xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab isugu jira. Magaaladan ayaa la sheegay sidoo kale in ciidamadu ay ka sameysteen dhowr saldhig oo kala duwan, kuwaasi oo difaacyo kaga jiraan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka saraakiisha hogaamineysa ayaa sheegay in argagixisada ay weysay wadno ay ku sugto, sidaas darteedna isaga carartay aagga Runirgood iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan. Magaaladan waa magaalo muhiima, waxaana ay ku taallaa wadada isku xirta magaalooyinka ee Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa dhul howda, markastana kooxda weerarka ah ayaa adag oo dowladdu hadday weerarto iyada ayaa adkaanaysaa, argagixisadu hadday ay weerartona waa ay adkaanaysaa si looga difaaca halkaasi. Horey waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ula wareegeen 15 jeer ka badan.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shopping-ka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Mar kasta oo la qabtana dib ayaa looga soo baxaya sababo la xiriira meesha ay ku taalla awadad. Balse saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaan kasoo xigana markan inay tahay markii ugu dambeysay ee la qabanayo. Waxay xilligan ka dambeeyana magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay sheegeen inay ku jiri doonto gacan amni ah, argagixiso dambena aysa soo haweysan doono, sida laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay ciidamada, waxaana amar degdega ku siiyay inay bixiyaan jawaab waafi ah u dhiganta isku dayada argagixisada Al-Shabaab. Waayihii khawaarijta ee gobolka ee Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale gobolada dhexe ee dalka waa uu soo gabagaboobay. Wax kastana ay sameeyaanna waxa ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo baas. Wixii wararay kasoo kordha muuqaalada kuwana xigay idinkuu soo gudbi doonaa. Amaan Allah. War degdega: ciidanka xoogga dalka oo goordhow la wareegay magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xog faahfaahsan oo kasoo baxaysa xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab barqacad ka carara halkaasi, militariga Soomaaliya oo isku fidiyay magaaladaasi, iyo sidoo kale howlgallo qorsheysan oo ka socda aagaasi. Xogta ugu dambeysa howlgal guruf ballaaran oo ku bilowday argagixisada iyo ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka oo saacadii lasoo dhaafo loo diyaarinayay halgan culus oo ka rara argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amar culus ayuu duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa deegaanka. Xogtii ugu dambeysa tallaabada u qaaday ayaan muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Saata daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtaana qaybta falada nagu rabaad ku mahadsantahay daawasho la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga dadka deegaanka ee Macawisle loo yaqaano ayaa goordhow waxay xaqiijiyeen gacan ku-haynta magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markii 15aad ayaa magaalada la qabtay muddo 2 sano gudahooda.
Waxaana dib ula wareegay ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka oo howlgal culus ka qaaday qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo ka baxay magaalooyinka Wargaadhi iyo sidoo kale Cadaanlexe ayaa la sheegay inay weerar culus ku ekeeyeen fariisin ay ku sugnaan xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab oo ku sugan ama kamid ah degmada ee Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxaa la sheegay in ciidamadu ay si rasmi ah ula wareegeen kadib markii argagixisada ay ka carareen. Barqacad ayay ka dirsan xubnihii ka tirsanaa maleeshiyada ururka argagixisada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Waxaana saraakiil iyo sidoo kale la wardiyo kala duwan oo xilkas ay noo xaqiijiyeen in magaalada si rasmi ah isugu fidiyaan ciidamada militariga Soomaaliya, sidoo kale macawisleyda deegaanka. Imikana waxaa lasoo werinayaa inay howlgallo ka wadaan qeybo kamid a magaaladaasi, miina baaris iyo sidoo kale raadgoobka xubno ka tirsan argagixisada Al-Shabaab isugu jira. Magaaladan ayaa la sheegay sidoo kale in ciidamadu ay ka sameysteen dhowr saldhig oo kala duwan, kuwaasi oo difaacyo kaga jiraan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka saraakiisha hogaamineysa ayaa sheegay in argagixisada ay weysay wadno ay ku sugto, sidaas darteedna isaga carartay aagga Runirgood iyo sidoo kale deegaanada ku tirsan. Magaaladan waa magaalo muhiima, waxaana ay ku taallaa wadada isku xirta magaalooyinka ee Aadan Yabaal ilaa iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waa dhul howda, markastana kooxda weerarka ah ayaa adag oo dowladdu hadday weerarto iyada ayaa adkaanaysa, argagixisadu hadday ay weerartona waa ay adkaanaysaa si looga difaaco halkaasi. Horey waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya ula wareegeen 15 jeer ka badan.
Ma ku nooshahay magaalooyinka UK ama waddamada la deriska oo ma ku dhibanayd helista udgoonka, carafta iyo lebis qurux badan? Haddaba waxaa kaa haqabtiraya dukaanka caalamiga ah ee Ayaan Shop oo kula diyaara labiska ragga iyo dumarka iyo adeegyada shoobinka qaybihiisa kala duwan. Waxa uu ku yaallaa dukaanku xaafadda Streatham ee magaalada London ee caasimadda carriga Ingiriiska. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.
Mar kasta oo la qabtana dib ayaa looga soo baxaya sababo la xiriira meesha ay ku taalla wadad. Balse saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaan kasoo xigana markan inay tahay markii ugu dambeysay ee la qabanayo. Waxay xilligan ka dambeeyana magaalada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayay sheegeen inay ku jiri doonto gacan amni ah, argagixiso dambena aysa soo haweysan doono, sida laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale macawisleyda deegaanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus duldhigay ciidamada, waxaana amar deg dega ku siiyay inay bixiyaan jawaab waafi ah u dhiganta isku dayada argagixisada Al-Shabaab. Waayihii khawaarijta ee gobolka ee Shabeellada Dhexe ilaa iyo sidoo kale gobolada dhexe ee dalka waa uu soo gabagaboobay. Wax kastana ay sameeyaanna waxa ay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo baas. Wixii warar ee kasoo kordha muuqaalada kuwana xigay idinkuu soo gudbi doonaa. Amaan Allah.